Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Waanu kala raagnay baan u malaynayaa, safar dheeraan ku jiraa. Waxaan doonayaa Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe oo ay ku dul warwareegayso maalinta berri oo baarlamanka furmaayo inaan sir idinka siino. Intaasi waxaa sii dheerna, ma arkaysa in adinkuna aad hadli doontaan haddii hadal uu idinku jiro, dalka aad wax ka leedihiin. Dictator ma nihin, waxaa weeye gogosha Facebooka ama social media waan wadaagi karnaa. Waxaan ku horumari doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo Lafta Gareen go'aankiisi oo lagu wareeray, Xamaruu ku sugan yahay. Kaasi aad baan ugu warwareegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah khudbad buu jeedin doonaa. Khudbadda uu jeedin doono, wuxuu dhihi doono ayaan hadda idiin sheegaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Oo baarlamanka maadaama fasax uu ka soo noqday, ma arkayse, khudbad ayuu macnihi u jeedin doonaa, isagaa furi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa ayaan idiin sheegi doonaa. Aadan Madoobe xaggee buu taagan yahay? Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, ma dhacaya mise waa uu joogayaa? Intaasi ayaan lafaguri doonaa annagoo, ma arkayse, ku sargoynaynaa ee warka sirdoon. Inta aanan u gelin warkaasi, waxaan doonayaa inaan mar idin geeyo Shabeellada Dhexe oo mashaqo iyo musiibo ay ka dhacday. Sida aan shalay idinla wadaagnay aroortii, dagaal inuu ka dhacay Shabeellada Hoose, 90% macnihii Al-Shabaab ay qabsadeen ama culimada lugaysaa oo aad ka warhaysaan. Laakiin maantana iskooda inay uga baxeen, dagaalkii ugu dambeeyeyna la isku gabaldhacsaday tuulada u dhow Ceelbaraf oo macnihii waxba aan la iskula reeban. Khasaare waxaa jira fara badan oo meeshaasi ka dhacay oo la qariyey iyo ujeedka dagaalkaasi oo maanta life aan ku sharaxnay. Balse laakiin qodob macnihii arrimo aan la sheegin ayaan rabaa hadda inaan kula wadaago oo dagaalkaasi quseeya, idaacadaha gudahana macnihii ay qariyeen, dadkana ilaa hadda laga qarinayo. Marka ugu horreysa, waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay taliyaha belayska Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Xasan Dhicisow oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal ayaa dagaalkaasi ku dhaawacmay. Dhaawiciisii wuu culus yahay iyo wuu fudud yahay, iyagaa ku murmaaye. Wuxuu ku dhaawacmay meesha loo yaqaano Cali Fool Dheere, halka loo yaqaano ayuu shalay ku dhaawacmay. Intaas keliya kuma sinna, baabuurtii uu watay, siiba gaarigiisii gaarka ah iyo ciidankii la saarnaa waa laga kaxaystay, Al-Shabaabaa kaxaysatay. Markaasi waxaad qiyaasi kartaa macnihii dagaalka xajmigiisii. Haddii taliyihii balayska Hirshabeelle gaarigiisii qaaska ah iyo istaafkiisii qaaska ahaa la kaxaystay, isagiina la dhaawacay, nolol iyo geeri looga tegay, waxaad qiyaasi kartaa macnihii dagaalkaasi haddii aad qiimaysid meesha uu gaarsiisnaa. Intaasi keliya kuma sinna, haddana balqaado Mukhtaar Dhicisow ninkay dhahaan yuu la dhashay, yuu la dhashay oo ciidan hogaaminayay. Xasan Dhicisow walaalkiisii, taliyaha balayska Hirshabeelle, macnihii uu dhaawacmay, baabuurkiisi waa la kaxaystay, ilaaladii iyagoo nool nool ayaa la watay gaariga saarnaa. Haddana Mukhtaar Dhicisow oo la dhashay Xasan Dhicisow oo ciidan hogaaminayay ahna macnihii guddoomiyaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexena ahaa, isagana noloshaa lagu kaxaystay. Idaacadaha iyagoo sheegaya ma aragteen? Iyagoo soo bandhigaya ma aragteen? Iyagoo ka warramaya ma aragteen? Isaga keliya lama kaxaysan, isaga baabuurkiisii, ilaaladiisii, ciidankiisii, wixii oo dhan noloshaa lagu kaxaystay. Yaa igu beenin kara? Hadda markaan qoslayo kuma faraxsanay, laakiin marka la jabo anigu waan qoslaa. Aniga xataa markaan jabo jabkaygaan ku qoslaa. Xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed laga qarinayaan diidayaa. Dagaalkaasi waxaan ku dhahay shalay toole dhishiikayaal iyo suugag ayay ku dagaalamayeen Al-Shabaab. Waxaa barbar socday beebayaal. Beebe yaa siiyey?
Beebayaashii macnihii dowladda Soomaaliya la garanayo ayay ku dagaalamayeen. Waxay qabsadeen Ceel Baraf, waxay qabsadeen Miir Tuugo oo hadda loo yaqaano Miir Taqwo, waxay qabsadeen, ma arkayse, Alkawthar, waxay qabsadeen Daarunimca, waxay qabsadeen macnihii Ceel Axmed, waxay qabsadeen, ma arkayse, macnihii deegaanadii oo dhan. Xalay Aadan Yabaal degmadaasi oo Madoobe Nuunow Maxamed, ma arkayse, guddoomiye ka ahaan jiray, madaxweynihii hore ee lixda gobol, shacab iyo ciidanba way ka qaxeen. Gurmadyada mid walba meeshiisaa lagu aamusiyey, qarax iyo rasaas ayaa macnihii eber looga dhigay. Hadda aan kula hadlaayo, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu ku sugan yahay meel u dhow Ceel Cali Axmed ayuu hadda joogaa. Xabadda maanta oo dhanna siday u socotay Caadley oo Ceelbaraf ka tirsan, gabalkay waa laisku gabal dhacay. Shabaabka meelihii xalay ay qabsadeen 90% gobolka Shabeellada Hoose iyaga dhexe iyaga qabsaday. Geel bay ku qasheen maantay, geel qiyaas, geel la qalay, haragga laga saaray, la karsaday, la cunay, markaas kadib ay ka baxeen. Dagaaladan qabiilaadka inta badan dhibaatada ay ka soo gaadhay waa kuwee? Ciidanka dadka u badnaa waa sheegnay xalay, Digil Miriflaa u badan, Abgaalaa u badan, Xawaadlaa ku jira, waa la ogyahay. Laakiin saddex jufo ayaa jugta ugu badan ay soo gaadhay. Jufada la yidhaahdo Agoonyar Gaabane oo ah lafta.